Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya Baas Banders Academy. Qadan waxaan ku diyaarin doonaa main formkeenii dhamaa ugu muhiimsanaay, menu formka. Formkan hore waxaa soo diyaarinay query form, waxaa soo diyaarinay book form iyo user form aan soo diyaarinay, iyo table iyo query aan soo diyaarinay. Hadda haddaan u baahano formkan, kan ugu muhiimsan waaye ee dhammaantood ku kulmi doonaan. Sidee uu kulmaa? Marka waxaa samayn doonaa main query yaa dooran doonaa. Menu query markaad doorto, halkan waxaa tagi doonaa create, hal form aa samayn doonaa. Formkan waxay ku kulmi doono dhammaan saddexdan table meesha ku kulmi lahayn formkan waa. Okay, waxaa samayn doonaa marka waxaa dhihi doonaa create form aa dhihi doonaa. Form markaa ku dhufto, halkan meel banaan tag ama halkan dul tago, design view dhig. Design view markaa dhaho, waxaa dileedi doonaa book userka, book nameka, iyo waxaa dileedi doonaa userka. Labadaas dileedi doonaa. Labada markaa dileedo, saddexdaa maxaa ku samayn doonaa? Saddexdan control X dhaha, kada dhahanaa oo hadhow waa u baahan doonaa, dib waa usoo ceshanaa. Faham? Hadhow saddexdaas waa u baahan doonaa oo dib waa usoo ceshanaa. Saddexdaas hadhow waa u baahan doonaa oo dib waa usoo ceshan karaa. Intaas la socod muhiim waa. Okay, waxaa rabnaa marka kan inta joogo wax kale ma sameynaa. Marka kan inta ii keen, waxaa soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano combo box. Combo boxka horaa usoo sharaxnay. Waxaa kusoo sharaxnay markaa soo maraynay user tableka, waxaa soo sameynay laba field oo muhiim ah inay jirto oo hadhow combo box qaadan doono menu tableka markaa soo sameyn doono. Labadaas table waxay ahaayeen, labadaas field waxay ahaayeen userka iyo waxay ahaayeen authorka. Macnaha waxaa dhahnay labadan hadda wax text lama siinayo, number la siinayo, sababtoo ah marka la marayo combo boxkaa sameyn doono wax keli only oo aqbali kara number waa. Marka hadda combo boxaa sameynayna, marka cashirkaa ku dheeraan. Design view, form view aa tagi doonaa. Halkan falaartaana fur doonaa. Kan markaa dulgeeyo, combo box soo qoraa. U fiirso, halkaas wuxuu kusoo qori doonaa combo box. Click markaa ku siiyo, mar kale meel banaan inta camal click siisanaa. Combo box markuu isu qor, next yaa dhihi doonaa. Fieldiga tableka wax lagaa soo bixinaa, tablekan dhammaantood tablekan laga soo bixin doonaa. Next yaa dhahaa. Next markaa dhaho, hal field waa inaad doortaa. Marka book waa dooran doonaa, adaa dhihi doonaa, then waxaa dhihi doonaa next. Next markaa dhaho, halkaana fur doonaa. Fieldiga soo doorta, fieldiga waaye, book waaye. Okay, then next yaa dhihi doonaa. Next yaa dhahaa. Xagee wax ku keesiyiina ka raadin doontaa? Fieldiga waa intaa furaa, isla fieldiga buuga inta ka dooran doonaa. U fiirso, fieldiga buuga ka dooran doonaa. Hadhow meeshaan main formku waa kan hadda wax kasoo akrinayo. Then next yaa dhihi doonaa, finish yaa dhahaa. Hadda waxaa haystaa. Hadhow markastoo book magaciisa la qoro ama book magaciisa lasoo qoro, waa in inta si fudud loo heli karaa raadintiisa, waa in inta si fudud loo heli karaa. Marka halkaan tagi doonaa, waxaa qori doonaa book name, combo box three oo qoran, book name oo qori doonaa, book name oo qori doonaa. Okay, waxaa ii dhiman laba combo box. Markale waxaa sameynaa isla design view, form designka inaad ku dhufatid. Halkaana tagi doontaa, combo box aa dooranay. Isla mar kale inta click ku sii. Markaa click ku siiyo, then next yaa dhihi doonaa. Waxaad dhihi doonaa next. Waxaad dooran doonaa author name, one field, waa inaa hal field bas doortaa. Author name markaad doorto, next yaa dhihi doonaa. Next yaa dhahaa. Halkaana fura. Marka fieldiga soo dooratay, author name aa soo doortay, then next yaa dhihi doonaa. Next markaa combo box qaabka u shaqeey waaye. Next yaa dhihi doonaa. Halkan store aa dooran doonaa. Store markaad doorto, mar kale intaa fura, waxaa dooran doonaa book. Mar kasta waxaa laga soo akrin doonaa xogta main formka ama menu formka ama menu tableka. Menu tableka wax kale maaha, waa meesha xogta dhan macluumaadka userka uu kaysan yihiin. Userka magaciisa koowaad, magaciisa labaad, waxa uu yahay rolekiisa, arday miyaa, macallin miyaa, meesha ku kaysan yahay waxa waaye menu tableka. Marka meeshaan sababta book uu dooranayo, marka inta furo, first name, last name dhammaantiis soo muuqan doonaa. Marka book waa dooranaa, next yaa dhihi doonaa, finish aa dhahaa. Marka okay, kan waa soo sikinsan doonaa, halkan ku aadisanaa. U fiirsa. Okay, inta markaa ku aadiyey, kanaad tiri doonaa, kan double click ugu sii dhihi doonaa. Meel banaan click sii, intaa double click siisanaa. Waxaa ku qori doonaa waa tira author name aa qori doonaa. Author name, author name markaa ku qoro, wax kale ma sameynaa. Marka kan waa dooran doonaa, hooyar waa soo sikin doonaa labadan, inta soo sikinaa ama inta soo sikinaa, waa jiida wax yar, qaabkaas ka dhignaa. Okay, author name waa diyaarsan. Waxaa ii dhiman inaad diyaariyo wax loo yaqaano, haddaa u fiirsado, user oo Ruleka ama serial numberka buugga. Hadda buugga marka magaciisa la geliyo, automatic waxaa rabnaa author namekii, serial numberkiisa, wax dhan inay soo boodaan. Marka qaabkee? Marka hadda waxaa sameynaya serial numberka. Serial numberka inaa sameeya daaro kana dooran doonaa. Marka lakana furaa, combo box soo qaadanaa, intaa click ku siinaa. Inta markaa click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa next. Halkan waxaa ka dooran doonaa next yaa dhihi karaa. Mar kale halkana serial number ka dooran doonaa, add field yaa dhihi doonaa, next yaa dhahaa. Halkaana furaa, waxaa soo doortay serial number aa soo doortay, then next yaa dhihi doonaa, then next yaa dhihi doonaa. Halkan store that field fieldiga la raadin doonaa serial numberka buugga fieldiga la yiraahdo, buugga field loo yaqaano. Markaa serial numberka la helo, waa in buugga magaciisa la helaa. Okay, then next yaa dhihi doonaa, halkana finish ka dhahaa. Marka wax kale sameynaa, kan waa soo qaadan doonaa, isna inta ku aadin doonaa. Waa soo qaadan doonaa, kanna inta ku aadin doonaa. Intaana tagi doonaa, tira. Marka waxaan qori doonaa serial number, qori doonaa serial number, serial number qora, serial number. Intaa markaa sameeyo, maxaa marka hadda ila gudboon? Waxaa ila gudboon, haddaa dib u fiirino, inaad soo ceshano wax loo yaqaano saddexdii field aa ka dheheen. Control V aa dhaha, paste. Control V markaa dhaho, intaa keensanaa saddexdoo fiirso, halkaana keensanaa. Kan waa iska close gareynaa, intaa ka close gareynaa, waa yar saddexdoo waa soo yareynaa. Ku fiirso. Marka waa sima, waa qurxinaa, wax kale ma sameynayo. Inaa qurxiyaa rabaa usernameka, hadhow magacii wax dhamaay halkan si automatic inay iisoo muuqdaan rabaa. Marka inta joogo meelahana waxaan ku raadin doonaa falaarta inay isbedelaysa in kale, meelahana ku raadin doonaa. Waxaa rabaa mid walba inaan yareeyo markaan raadinayo. Okay, tan intaas kaga keenaa. Marka waxba isku madaalinayo, qof walbaa sii quruxsada. Marka intaa markaa joogo, hadda waxaa haystaa serial numberka, book name, first name, issue date-ka, wax dhan waa ii muuqdaa. Marka waxaa rabaa inaad buttons kusoo darsan. Marka buttons intaan kusoo darsan, waa inaad tablekan qurxiyaa. Kanaa dooran doonaa, halkan waxaan qori doonaa mini form qori doonaa ama registration form qori doonaa. Formka diiwaangelinta waaye, macnaha qofka marka buugga oo qaadanaa meesha laga diiwaangeliyaa, registration form, registration form qori doonaa. Intaan markaa sameeyo, form leh, halkan click kusii, form format tag, halkan center keenso, waa yar isku darso, waa yar isku darso, 18 waaye, 24 camal ka dhig. Okay, 24 camal markaa ka dhigto, xoogaa yarkan hoos soo jiidana, kana doorana. Marka u fiirso, isna meelahan dhexda ku raadin, centerka camal ku raadin doonaa. Waxaa rabaa marka centerka ku raadiyo, waxaa noqon doonaa xoogaa yar inaan weyneeya rabo. Okay, isla kan markaa rabo inaan wax ka bedelo, maxaa sameynaa? Kan inaa loogu soo dartaa rabaa, waxaa tagi doonaa halkan formatka, arrange, design view aa tagi doonaa. Halkaan ku doonaa logo form dooran doonaa, logoda inta ka dooran doonaa, logoda oo u isticmaalaya keyga dhammaantood formka dhan waxa waa logoda anaa isticmaali doonaa. Kana logodan click siin doonaa. Halkaan markaa joogo, waxaa rabaa buttons inaan kusoo daro sida daa camal. Buttons markaa kusoo daraayo, halkaan form designka tagi doontaa, halkaan buttonkaa dooran doontaa, inta ku jiiday, isna u fiirso, inta ku jiidi doontaa. Dan waxaa dhihi doontaa, muxuu ku qabtaa marka? Record operation oo qabtaa, add new record oo sameeyaa, next yaa dhihi doontaa. Mar kale halkaana click ku siinaya, waxaa qoraynaa marka save qor doonaa, save qoraa. Dan waxaa dhihi doonaa next oo finish aa dhahaa. Marka buttonkan save qortay oo easy way waa qaabkaas isna save loo sameeyaa. Isla button kale inaad sameeyaa daaro, maxaa sameynaa? Kanaa ku dhufan doonaa, inta ku jiidaa, u fiirso, inta markaa ku jiido, waxaa dhihi doonaa buttonkan maxuu qabtaa? Waxaa qabtaa preview sameeyaa, gadaal usoo noqdaa, next yaa dhihi doonaa. Halkan waxa waaye preview bisa ku reebi doontaa, preview ku reebi doontaa. Dan waxaa dhihi doonaa next, finish aa dhihi doonaa. U fiirso, Halkan markaa sameeyo, marka halkana weyneyna, kan kore usoo qaadan. Marka waxaa sameynaa mar kale isla form, waxaa soo doonan karaa button kale, halkaana ku jiidaa. Markaa inta ku jiido, waxaa dhihi doonaa muxuu qabtaa? Marka isna waxaa qabtaa next record uu sameeyaa, recordka record ku xogtaa. Kana inta back dhaha, back markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, next yaa dhihi doonaa, isna finish aa dhaha. Marka finish markaa dhaho, waa yar isna wuu weyneynaa, waayo waxaa rabaa inay buttonska dhan isla facfadaan qaabkaas camal. Okay, hal button aa idhimo, buttonka idhimo maxaa waaye? Close button waaye. Isna inta ka dooran doontaa. Halkan markaa click ku siiyo, u fiirso muxuu qabtaa. Form operation oo qabtaa. Formka muxuu ku sameynaa? Close form uu sameyn doonaa. Halkan next dheh, halkan dooro tagsii, halkan click ku sii, close bas kusoo reeban, then next dheh, finish dheh. Marka finish markaa dhaho, intaan weyneyna. Marka fiirso, kan saana dhahi doonaa. Okay, intaan markaa sameeyo, wax kale ma u baahna. Waxaa ii dhiman formkii inaan ku qurxiyo. Hadda hadaa halkan aad tago, form view dhaho, formkii qaabkaan uu noqonaa, weli uu qurxanya, laakiin waxaa ka dhiman in hadhow marka inta la furo usernamekii, inta la furo author namekii, inta la gudo serial number, wax dhan uu soo buuxiyo oo si automatic isku soo dhamaystiro. Marka waxaa sameyn doonaa halkaan right click ku dul dhihi doonaa, design view dhahaa. Design view markaa dhaho, ayarkan waa yareynaa. Marka inuu weyn yahay umaleysaa. Mar kale isla kana waa yareynaa oo macnaha accessyada kale meeshaan dhibicdan camal ay kaaga muuqata, laakiin kan hadda formka marka groupina iskugu samaysan yahay, formka kusoo dhuftay, laakiin form design hadda kusoo dhufan lahay caadi u sameyn lahaa, laakiin hadda form diyaarsan oo kusoo dhuftay, automatic form view haddaa dhigda, form design kusoo dhufan lahay, formka anaa soo kala xulan lahay, nidaamkan waa ka bedelnaana. Laakiin maadaama kan aad soo doortay, wax dhib ma laha, isna waa yareynaynaa oo groupkan halkaan markaa tagno, meelaha camal ka raadinaynaa, inta camal kusoo muuqato falaarta marka isbedesho. Waxaa rabnaa kan bes inaa yareeya rabaa, wax kale uma baahni, kan bes inaa yareeya rabaa. Halkaan ku raadinaa falaarta. Adi officeka isticmaalaysa ku xiran tahay, ani Office 2021 aa isticmaalayaa, adi laakiin officeka isticmaalaysa ku xiran tahay. Marka waxoogaa yar isna kan kaas camal aa yareyn doona. Okay, intaa camal ka doona. Weli xoogaa waxaa malaysaa inuu weyn yahay. Ku raadinaa. Marka wax kale ma sameynayo, intaas iskaga dhaf, ma laha wax dhibaato ma laha. Okay, formka hadda waa noo quruxsan yahay, laakiin haddii aan u baahno formkan inaan sii qurxino ama wax ka bedelno, maxaa awoodnaa? Waxaa awoodnaa inaad tagno halkan, u fiirso, property sheet. Haddii groupka dhankan aad ka weysid, form design markaa imaatid, halkan property sheet aad click kusiin doontaa. Inta markaa joogtid, halkan waa inay form kuu doorantaa. U fiirso, halkaas waa inay form kuu tahay. Waxaa tagi doonaa record selector iyo navigation selector. Labada no waa dhihi doontaa mar walba. Mar kale kana dooran doonaa, isna waxaa dhihi doonaa no. Labada markaa no dhaho, waxaa tagi doonaa halkan control boxki uu qoran yahay groupka, halkan kanaad tagi doontaa, waxaa dhihi doontaa no. Mar kale kanaad tagi doontaa, isna waxaa dhihi doontaa no. Okay, center image inaa u sameeya rabaa ama background image. Markaa inta joogo, halkaan markaa joogo, u fiirso, waxaa sameyn doonaa halkaan markaa joogo, formatka aa imaado, background image aa dhihi doonaa. Background image markaa dhaho, browser aa dhihi doonaa. Sawiraantan dhammaantood qof walba waa usoo diri doonaa, wax weyn maaha. Qof walbana groupkiisu ka dadka oo ka heli doonaa. Marka qof walba WhatsApp numberka igala soo xiriiro, wax weyn maaha. Sawiraanta isticmaal, qof walba waa siin doonaa. Marka inta markaa joogo, wax kale ma sameynayo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, haddii isaga naftiisa aad doorto, waa laga qurxinaya. Kana dooranaa, kan naftiisa waa laga qurxinaya, kana dooranaa. Marka okay dhahaa. Okay markaa dhaho, library system waay. Kan markaa doorto, isna halkan centerka, halkan clip ay qorantahay, falaarteeda fur doonaa, waxaa dhihi doonaa scratch iga dhig. Okay, scratch marka laga dhigo, qaabkaas usoo muuqanaa. Kana dooranaa, controlka qabanaa, kana dooranaa, dhammaantood waa dooran doonaa. Sababta dooranaa waxaa waaye farta iyo waxaa islahaaday, farta oo u isticmaalaya iyo waxaa islahaaday. Kan marka waxaa ka dhigi doonaa madow tiqaa ka dhigi doonaa, madow tiqaa ka dhigi doonaa, boldna ka dhigaa. Marka oo soo muuqanaa hadda. Marka haddaa u baahatid, fartan waa bedeli kartaa, caddaan white waa ka dhigi kartaa haddaa u baahatid waay, oo qaabkaas u adeegsan kartaa. Oo marka sidaas ahaan waa yar sidaas waa ku dari kartaa, fartan waa ka dhigi kartaa haddaa u baahatid, qaabkaas waa adeegsan kartaa oo easy waay, easy waay. Haddaa u baahatid, qaabkaas waa adeegsan kartaa, wax weyn ma aha. Okay, inta markaa sameeyo, mar kale kan koraa tagi doonaa, halkan form registration form u qoran yahay dooran doonaa. Mar kale, markasta waa in kan le click ku siisaa. Halkan aad tagi doonaa, white ka dhigi doonaa. White markaa ka dhigo, xoogaa bold ka dhigi doonaa, sidaaskana xoogaa yar ku dari doonaa, waxaa ka dhigi doonaa 26 camal ka dhigi doonaa. Okay, marka intaan sameeyo wax kale ma liibaan. Marka waxaa tagi doonaa other pop oo samayn doonaa oo laakiin waa inuu formku dooran yahay. Halkan other aa tagi doonaa, pop up kaa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa yes. Markale modelkaa tagi doonaa, isna waxaa dhihi doonaa yes. Labada markaas saan dhaho, then waxaa dhihi doonaa form view aa dhihi doonaa. U fiirso, hadda formkii qaabkan quruxda badan oo soo muuqday, form koowaad, laakiin waa yareyn karaa hadaa u baahda isnaftiisa waa yareyn karaa. Sidee ku yareynaa? Mar kale waxaa sameynaa right click inaan ku dul lahaa, design view dhaho. Design view markaa dhaho, u fiirso, kana close dhihi doonaa. Formka dhankaana u dheer yahay, dhankaana kasoo yareynaa. Marka qaabka marka inta halkan markuu mouseka ii yaalo, dhankan waa kasoo yareyn kartaa, ilaa inta camal waa keensan kartaa. Marka u fiirso, hadda formkii intaana ka dhigay. Hadda haddii form view aa dhaho, formkii intaana la kacaya, qaabkaana la kiciy, intaana la kiciy. Marka qof kasta waxaa rajeynayaa formkaana qaabka loo sameeyo inuu fahmo dhammaantood. Marka waxaa noo haray waxa loo yaqaan report. Report qaabka loo sameeyo waa arki doonaa. Control S aa dhihi doonaa. Control S markaa dhaho, halkan mini form aa qor doonaa, mini form aa qor doonaa, mini form, then okay dhahaa. Mini form uu ii samaysan yahay. Reportkan oo dhiman cashirkan cashirka wuxuu report aa sameynaynaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa main formkii dhammaayo isku xiraayay, tableladii dhammaa isku xiraayay. Qaabka main formka loo sameeyo waa arki doonaa reportka cashirka cashirka sameyn doonaa. Qof walba waxa uu rajeynayaa caafimaad badan inuu intaan sameyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.